Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkaroon ayaa waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu ballamo uga baxay madaxda dowlad goboleedada? Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb iyo bandow laga soo rogay magaaladaasi. Booliiska dalka Turkiga oo xabsiga dhigay dad badan oo Soomaali ay ku jiraan. Gaadiid nooca aan xabadi karin oo maanta laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay isla magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha Julaay 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilowna: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka baxay heshiisyo uu la galay madaxda maamul goboleedyada, sida uu ka dhawaajiyey Senator Iftiin Xasan Baasto oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa jiray kulan dhowaan internetka ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana jirta eed ah in madaxweynaha uusan fulin heshiisyo uu ballanqaaday. Iftiin Xasan Baasto oo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matela dadka deegaanka Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha uu fulin waayey ballanqaadyo badan, taasna ay sababtay inuu baaqdo shirkii golaha amniga qaranka ee lagu ballansanaa inuu Muqdisho ka dhaco 5-tii bishan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa kadib shirkaasi baaqday waxay go'aan ku gaareen inay iskood u kulmaan, waxayna kulan ku ballansan yihiin magaalada Dhuusamareeb oo ay berri isugu tegayaan. Iftiin Xasan Baasto oo lagu tiriyo tiro mas-uuliyiin ah oo aan taageersanayn xukuumadda hadda jirta ayaa qaba in Farmaajo u wado kala fogaansho dhanka maamulada ah halkii uu isku soo dhoweyn lahaa. Xildhibaanka wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dowladda dhexe aysan ka qaybgeli doonin shirka berito uu ugu furmi doono madaxda maamul goboleedyada dalka magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayaa bandow lagu soo rogay, sida ay ka dhawaajiyeen saraakiisha amniga maamul goboleedka Galmudug, waxayna u diyaargaroobaysaa shirka berito halkaas ugu furmaya madaxda maamulada dalka. Sida lagu soo xigtay saraakiisha, bandowga waa mid keliya lagu sugayo amniga magaalada caasimadda, maadaama lagu martigelinayo shir heer sare ah kaas oo kulminaya madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed ee dalka. Maanta ayaa la filayaa in madaxda maamul goboleedada gaaraan caasimadda, waxaana jira saameyn uu bandowga ku yeelan doono dhaqdhaqaaqyada dadka deegaanka, kuwaas oo aan awoodin inay sameeyaan ganacsi iyo isku socodka gaadiidka. Ciidamo dheeraad ayaa lagu daadiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu talagalay in lagu xoojiyo ammaanka magaalada. Madaxweyneyaasha maamulada ee berito inay ku shiraan Dhuusamareeb la filayo waxay ka wada hadli doonaan arrimo badan ay mid ka mid yihiin qodobada khilaafka ka taagan ee doorashada dalka iyo dastuurka dhammaystirkiisa. Booliiska waddanka Turkiga ayaa xiray dad badan oo ay Soomaali ku jiraan, kuwaas isku dayey inay si sharci darro ah uga baxaan gudaha waddanka. Taliska guud ee ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Turkiga ayaa ka dhawaajiyey inay xabsiga dhigeen 276 qofood oo ay Soomaali ku jirto. Sida wararka lagu helayo, markabka ay saarnaayeen dadkan oo ahaa mid xamuul ah ayaa ku soo xirtay xeebta Eegan, waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay siddeed qofood oo ahaa dadka wax tahriibiya. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa baahisay in howlgalkan lagu soo qabtay muwaadiniintan u socday maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay inay ka soo kala jeedaan waddamada Syria, Iiraan, Afghanistan, Bangaladesh iyo Soomaaliya. Inkastoo Turkiga uu soo dhoweyn qurux badan u sameeyey soo galootiga waddankiisa ku soo qulqulayo oo u badnaa Siiriyaan sannadihii ugu dambeeyey, ayaa haddana wuxuu xoogga saarayaa inaan si sharci darro ah looga tallaabin. Turkiga waa marinka ugu weyn oo ay hadda dadka waddamadooda ka cararaya isticmaalaan si ay u gaaraan qaaradda Yurub, maadaama Turkiga ay xuduud la leeyihiin waddanka Gariiga. Wararka laga helaya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in diyaarad siday gaadiidka nooca aan xabadda karin ay maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Baabuurka bullet proofka ah ee laga dejiyey Dhuusamareeb oo gaaraya ilaa laba ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay in lagu qaado laguna soo dhaweeyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada tegaya halkaas oo ay ka qaybgalayaan shirka ka dhacaya magaaladaasi. Sidoo kale waxaa diyaar garow xooggan laga dareemayaa caasimadda Galmudug oo beri uu ka furmayo shir ay ku leeyihiin dhammaan madaxda maamulada dalka. Sidoo kale waxaa si aad ah loo adkeeyey amniga, iyadoona ciidamo dheeraad ah la dhigay jidadka muhiimka ah ee Dhuusamareeb. Dhinaca kale.
Waxaa magaalada ka socda qorshe loogu saarayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad, kadib markii ay dalbadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo uu weli khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Balse wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in arrimahaasi waxba aan ka jirin, warar been abuur ay yihiin. Shirka Dhuusamareeb oo 9-ka bishan oo beri ku beegan furmaya ayaa waxaa laga filayaa in laga soo saaro warmutiyeed ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Faahfaahino dheeri ayaa waxaa laga helayaa qarax miino oo maanta Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Qaraxa oo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaa waxaa lala helay gaari ay la socdeen ciidamada booliiska. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa laba askari, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad shan qof oo kale isugu jira askar iyo dad shacab ah. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray baabuurka la qarxiyey oo ay ku buufsan tahay astaanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi, balse xaaladda ayaa haatan ah mid degan. Bishii hore ee Juun 18-keedii ayay ahayd markii qarax noocan oo kale ah uu ka badbaaday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cali Bariise, kaas oo lagula eegtay agagaarka meesha uu maanta qaraxa ka dhacay, balse wuxuu khasaare xoogan qaraxaasi ka soo gaaray dad shacab ahaa oo la socday mootobajaaj. Shirka Mudulood ayaa lagu wadaa in 13-ka bishan uu si rasmi ah ugu furmo magaalada Muqdisho, sida uu dhowaan shaaciyey imaamka Mudulood. Ilwarade lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in shirkan qabanqaabadiisa ay ka socoto magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo bil ah uu ku dhici doono mawlaca Macalin Nuur ee xaafadda Siigaale. Aqoon-yahano u dhashay Mudulood oo laga keenay dalka dibaddiisa ah ayaa la sheegay in hadda ay ku howlan yihiin qorshayaal shirkan la xiriira, islamarkaana ay qayb ka tahay ajandaha iyo waxyaabaha miiska lasoo saari doono muddada uu shirka socdo. Inka badan 120 aqoon-yahan oo dibadda laga keenay ayaa la sheegay in shirkan lafdhabar u yihiin, islamarkaana ay dejinayaan qorshaha shirka iyo waxyaabaha ay tahay in aad looga doodo. Shirkan ayaa daba socda kii Muqdisho ku dhacay bilowgii sanadkan, waxaana la sheegay in uu yahay kii uga adkaa ugana waqtiga dheeraa. Warar ayaa sheegaya in ay ka soo bixi doonaan go'aano adag oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo uu fashilmay qorshe iyo dadaal xoogan oo ay Villa Soomaaliya ka doonaysay in shirkan laga joojiyo.